Awrka neefka geeli waxaa la yidhi awooddiisa qiyaamaha la tusaa. Soo
Ma awr buu ahaa mise wuxuu ahaa waraabe?
Ma heshay inaad Ridwaanow, ma heshay lacagta?
Ya.
Inankaas way soo gaadhay.
Maasha Allah, Fariid.
Halkuu ka soo saaray Ilaahay wax fiican ugu bedelo.
Aad iyo aad. Qolka askaraa waa furan yahay. Waxaad tiraahdaa xalay alinta ballankii aad qaadeen ma sidii baan u sugaa, waa baxayaa oo Adiis baan tegayaa oo waxa weeye nabarkan iyo dhibtan igu taalla ma Adiis baa lagu dhayaa?
amiin amiin.
Inaad horta ani waxaa liigu yiri markii dhakhtarkan ku jiray saddexdii biloodba mar soo noqo.
Haye.
Birahaas biraha iyo tuumbadaas waxay ku jiri karaan 1 years. Inaan haddana waxaan dhaawacahay waa hal sano iyo 3 bilood. Maalin dhaweyd dhexda ahayd 2000 mee wallahi astaghfirullah bishii labaad bay markaan tegey. Waxay igu dhahdeen way dhowdahay birta way daxalisanaysaa bay igu dhahdeen, ma ogtahay? Si dhaqsaa
Birta waa lugta ku jirtaa jilibka.
afka iga jirta weyn afka. Way rugaasoo dhan baa rugaasoo dhan.
Mid kalena mid kalena lugta ku jirta.
Haa, jawline baa la dhahaa, ma ogtahay?
Hadalka iska yaree, hadalka iska yaree inaad.
Miga inaad waa caadi haddaan mar dadkayga la hadlayo, wallahi waa caadi. Waayo maanta waxaa igu farxada inaan dalkayga iyo dalkayga aan u dhintay maanta inaan $100 ka helay, alxamdulilah wallahi. Inankaana haddan Ilaahay u baryayaa iyo dadkiisa muranba inaad aad baad u mahadsantihiin.
Dhalinyarta Ilaahay ha u gargaaro insha Allah, ha caafiyo.
Waa xanuunkii leedahay. Wanankan Axmed Giri ay ugu qoran tahay waa sagaashka uu furan yahay, muxuu wadaa? Filim buu wadaa miya?
Axmed Guri waa kee?
Ya.
War Axmed Gurina garanmayna. Waxa wanaagsan ma taqaanaa in adeeru inaan ka yar waa dhibay insha Allah de khayr baa ku dhacay, waa qadar qadaru maa shaa facla, laakiin waa inuu helo helo, waa inuu helo garab istaag, waa inuu helo.
Ah, muhiim weyne kuwa caafimaadka qaba wax way u diraanan iyo garan maayo dadkeenu iyo wax waa bilaadin.
Hadalba hilimaad lama maqasha, hadalba hilimaad le.
Mhm.
Waa in ninka la garab istaaga insha Allah, waa in waxa weye dabcan la dareensiiyaa inuu waxa weye ehel iyo dad leeyahay. Marka ilmaada reer waxa weeye dee adduunka kan baa tu lagu yahay, aakhiro waxba laskuma. Intaa dadkeenu de waxa weeye kolba qof xaalad ku dhacday oo arrin ka sii yahay baa ku soo galaya in markaa la isbiirsadaan qabaa in dadku ay noqon karaan waxa weeye dad wax bixin kara. Wargunimada aabaheed waa bakhaylnimo waxa la idhahdo. Dad doonaysa inuu gumeed bakhayl waa bakhayl, waa qof bakhayl ah oo gacantii godaya akhriya adduun waxa weeye waa laa faa'iida. Marka insha Allah waxa weeye inaan ka loo gargaaro. Gabarh kaloo maalin dhow itaalka ka cararaysa waa tii lacag laisku qoray 300 300 ilaa 400 400 ilaa 500 oo walaalkeed waxa ku xidhnaa Libiya. In adeerow markaa waxa weeye nimankii xataa xalay ballan qaaday, wuxuu yihi war waxaan u baahanay nool aan ku baxo oo aan ku tego wixii awooddaada ah. War 100 meel eegata shaabay ku cabtaa soo ma meel kuuma buuxiyo, laakiin walaalkaa oo aa qalbigiisa ku hanato oo waxa weeye dareensiisay inuu dad iyo ehel leeyahay waa kuu khayr badan tahay. Waxa weeye intaad bixisay in la eg buu Ilaahay ku soo gelinaya. Marka xalay qolkii wuxuu noogu yimid Askaraawi, wuxuu yihi nool baan u baahanay aan ku tego. Oo dee haa, oo saddexdii biloodba mar buu tegayaa. Waa continue waxa kan ile waa nabar baa gaadhay moogta ay dhalay baa ku dhuftay ninkaasi, Ilaahay u boogadhayo isagana gacanta in lagu soo qabto waan qabi lahaa, laakiin maalinteeday tegi doontaa. Marka insha Allah waxa weye qofku hadduu waxaynu soo moodo ilmaada reyaal aynu kaalin u galno. Bilaahi calaykum, waan awoodnaa, Ilaahay wayna badiyey, Ilaahay dhaqaal wayna siiyey, waa shaqaysanaa wixii waxa weeye dabcan arsaaqdeena waa ina soo gashaa, laakiin isku daya cala alaqala waxa weeye inuu qofkii haba yaraatee wuxuu tari karo oo waxa weye wax samayn karo. Ballanta beentaana joojiya, ballanta beenta waa laa faa'iida, wax la faa'iida leedahay ma jirto. Marka waan garabkiisaan gali doonaa insha Allah. Cimaamadaasna inuu rag bay gala wareega wax ka baqayaabaa inay dayacaan oo ay ninka waxa weeye meesha ka saaraan. Waayo waxay lahaayeen cimaamad kalaa jirta oo gabadh baa la cimaamadaya bay lahaayeen. Marka mawcudka iyo ballanta in loo kala duway noqonaysaa ay sabab tahay gabadha waxaan arkay inay sideedaad kowdeeda taan malayaa, sideed meelahaas ayaan u malayaa. Marka ninkanna waxa weye waa saddexdeeda. Dee waxa weye madaxweyne Makaydheere iyo J oo lahaa waxa weye family baan nahay ninkan. I don't know waxa weeye dabcan arrintaasi se u qaadayaan. Ninkii waxa soo galay Cabdiqani ee dhulkumakaadshe oo isaga laftiisu meel kale haddana ka soo galay baashan. Marka hadday baashu odaya badato waa xumaataa. War waxbaa la qaadaa, waxaa laga soo dhalaalaa, shay baa la qabtaa, shaygaasaa laga soo dhalaalaa, ma fahmaysa? Marka talada badan waa laa faa'iida. Waxa weeye hadday taladu badato qiimo yaraato.
Maye, howluhu inaadan ogaasow, howluhu siday u kala culus yihiin baa loo kala furdaamiyaaye. Arrinta ninkan adeerkeena arrinka culus aan ma arkayo. Dadkan kale imaamadka caadiga dadka way iscimaama saarayeen uun baan u arkaa.
Inay u tanaasulaan bay ahayd, been maaha wallah.
Sax, waa runta wallahi, tabtaa weyn. Wiilka in loo soo horeysiya mar walba wanaagsan lahay, dadka caafimaadka qaba sugi karaan sooma.
Ar habeen kasta wayna soo haa waxa weye waxbayna soo mudaa. Habeen kasta waxbayna soo mudaa. Maalin kasta xalay shalay daraad waa soo galayaa, laakiin intaa nambarka soo qoran bay leeyahay waa la qorayaa. Haddana mooyaan. War waxa kan dhiiga madaxa kuu kacaya niyo waxbaad wallahi waa arrin la yaab leh. Waa xalay naga weyn waxa kan. I don't know. Waxa weeye, ayaankan iyo waxa kan aan ku jirno waxay noo dhaweynayaanu ma garanayaba. Waa waxaan haysano adduunkaad haysato iyo naftaada, aqoontaada, caqligaaga iyo actionkaaga ayaa ku dhaweynaya. Laakiin intaaba haddaad gadaal mariso waxa ku hagaagaya ma jiraan. Inanka haddan boqol boqolkaa la siiyo oo waxa weye wixiisa loo dhammaystiro oo laga warqabo, haa, waxaan qabaa in goolkeenna aan gaadhayno, gooliskeenna inaan wax qabanayno. Laakiin haddii la samayn waayo waxa kan mobilka fiiri baa tiri, maasha Allah, Siciid Naaleeye waa nin odaya, waa wiil. Siciid, jasaakum Allah saaxib, ilahay khayr badan ku sii walaal. Walaalaha kale Soomaaliyeed waxa weeye cad dabcan haa, waxa weeye Soomaalidu inta u badan dee waa kuwaasoo dhibaata ku dhacday oo dalkoodii ma u burburay. Waxa weeye intaas waa la cararayaa, haddana waa dad goba oo waxa weeye maalintii xun tahay waa dad isgarab gala. Marka ilmaada reyaal waxa weeye ilaahay khayr badan ha siiyo qof kasta oo wax hormarsaday maalin maanta looga baahi badan yahay.
Ugaas waa ku salaama.
Walow farax fayax fayax, sorry.
Thank you, brother.
Marka insha Allah waxa weeye Ridwaan aniguma qabinba dee cid kale in loo raadiyey, laakiin tolkay waa wareegeysanayaan oo wareegeysanayaan oo waxa weye waxaan dani ka raacay ninku daalay waa doqon. Meelaha unbay waxa weye qolo soo furanaya dhowna waxay ka qabtaan talow maxay sameeyaan? Waar waxa muhiimkaa ilaahayna wuxuu jecel badayay addoommada dadka waxtarka u leh. Yacni isku daya inaan wax qaban karno, cala alaqal in kuweenaasi dhibaatada ku dhacday aynu dusha saaran karno, waxa weye wax u qaban karna intaa la isku dayo. Wixii kale ee ku mashquulsan halgan ee wax qaban kara dee ilaahay weyna balaadhiya, qoloba waxa weye meel ka gasho, qoloba meel kaga gasho. Marka Ridwaan anigu arrintiisaasi meel alla meel aan u qaado wallaahi ma garan karo, aniguna shaksi baan ahay. De dabcan waxa weye haddii Hindiya noqoto iyo haddii meel ka baxsan waxa weye dalka la geenayana waxay u baahan tahay gurmad ba u baahan tahay, gamco badan ba u baahan tahay. Yaa markaa nimay waa kaa xaalku.
War Ugaas garaad Ugaas muxuu ku saabsan yahay barnaamijku?
Waa ninka.
Barnaamijku waxa weeye inankaasoo araadkii Borama ka dhacay lagu xabadeeyey oo qowlalada afka iyo lugahaba xabad lagaga jiiday. Saddexdii bilood baa Addis Ababa martiga ayuu ajenduhu daarnaa.
Sidii loo caawin lahaa maanaha.
Sidii loo caawin lahaa dabcan haa.
Ah, aad iyo aad.
Inaad
Ridwaan miyaa inankan miyaa Ridwaan ugu qoran tahay?
Waa Ridwaan yar ahaa.
Oo markaa ma dhaawac yani hadda ma arta u joogaa mise wadankii?
Wallaahi Boram wuu joogaa, laakiin saddexdii bilood mar buu tegaa waxa weeye Addis Ababa.
Ah, no inankan waa u ducaynaynaa Ilaahay maaragtay caafimaad degdeg ahoo maaragtay ha siiyo. Dadweynaha ama ummadda Soomaaliyeedna waxay ku fiican tahay waaba isu heelisaayo. Waa dadka keliya.
Mayaro shabaab ahaa, laakiin intaa joogto dhashay sinan ba ku ciyaartay. Ya.
Ah, maye waxa weeyaan waan dareemayaa wixii ku dhacay gacan ka xaq daran baa wax gaarsiisay, laakiin marka hore iminka bal ha loo kaco oo de maaragtay ha la caawiyo ninkaas. Inagu wax inaynu maaragtay isu gurmanayno maaragtay ka noolahay halkaa keliyaynu ka noolahay Soomaali haddaan nahayo. Dadku qofka maaragtay markaa aan awood u lahayn inuu maaragtay cagihiisa ku socdo ama u baahan in gacan la qabto way caawiyaan. Marka waxaan leeyahay dee Soomaaliya aan u kacno insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad walaal, abeer raaga walaal baa leh. Been ma ahaa, Soomaalidu waa isgarab gashaa. Intaa waxa weeye Soomaali cararaysa oo dhibaataysan dee waa dal dadkaa dadkoodii waxa weeye dalkoodii burburay soo maha. Marka waa muhiim waxa weeye cid kaste oo wax qabsan karta oo cid wax u tari kartaa inay waxa weeye da akhriya adduunba shaqaystaan waa shay aad muhiima.
Ah,
Marka wixii waxa weeye naga bata ama waxa weeye dhexdeena soo galoo kale in loo wada gurmado dhinac waxa weeye looga soo wada jeestaa waa wax muhiima. Marka aad baa u mahadsan tahay Fayax. Kuwiina gaarka ee Gadabursina waxaan leeyahay waa nimaya waxa weye ballantaa beenta qaadaysan iska daaya. Ilaahay ma jecla. Waxa weye qofku lama waa heli karaa weligaa had qaadin ballan. Haddaanad awoodi karayn sheeg, waxaa tiraa ma qaadi karayo. Nafna waxaanay awoodi karayn guudka looma saaro. Inta ballan aa qaadeen eed halkaa waxa weye weliba waan ogahay magacyadaas Waxay iga qabataa marka qaar ma baloogtaaba kuwa tuugta tuugta loo waayay. Waxaas hadda qadiyad ka sheekeeya oo maalin iyo habeenba na wareeriyey. Kulaada Awdal State of Somalia, Awdal State, weligaa iyo Allaha addoon baad ahaanaysa. Wallaahi baad kaa ina kaa dilay ee Habar Awal. Cara ka hoos bax, car car bal dhinaca hoos.
Wareer ogaasow, anigu waxaan la yaabaa horta mataqaana, horta anigu reer Khaas baan ahay, reer Awdal ma ihi.
Dhow.
Laakiin reer Awdal waa dad maaragtay gobaho, waan jeclahay, maasha Allah. Waxaan la yaabaa nin ay ugu qoran tahay madaxweynaha walba waxaas. Saaxiib baanu nahay, haddii wax la ku jiro oo dhegeysanayo iyo maaragtay haddii qolkiisu furan yahayba, waxaan leeyahay ninkaas niyow maalinba go' buu huwan yahay, maalinba mara yar oo calal yar buu xidhan yahay, maalina waxa weeyaan maalinba meel bay ku jirtaa baan maqli jiray moogta. Marka waxaan garan waayay qadiyadda dhalinyarada intooda badan hadda adigoo kale iyo dee ragmayal adagoo aad iyo aad 100% macnihii meeshay qabsadaan dee loo sii daayaa way jiraan, laakiin waxaa rag badanoo waxaa jira niyow ma aqaan meel biyo lagaga shubay, laakiin maantana beesha Isaaq bay taageerayaan, berrina waxay leeyihiin may anagu qadiyadeeda gaarka ah ee maaragtay ama Gadabiirsay ama waxa weeyaan.
Fayaxo, aan kula hadlay, idinku saa ma lahaydeen kuwa noocaas?
Wallaahi niyahow marka may maanaan lahayn, taa waa idinkaga duwana.
Aad iyo aad.
Waxaanu lahayn laba, eeg, waxaanu ahayn laba anagu. Horta markii ugu horreysay dagaalku ama intaan dee wax bilaaban oo aysan dagaalka iyo waxaan uusan bilaaban, saddex qaybood baanu ahayn, laakiin markii dambe labaanu noqonay. Labadaan noqonay waxa weeyaan qof Somaliland ama beesha Isaaq taageera oo dee shilin qaato oo biil ka qaato oo reerkiisuna Hargeysa degan yahayoo dee yacni yibrooba dee midgooba macnihi yacni noqda dee wax faraha laga qaadaho ilaa haddaba ku maqan oo dee halkaa degan iyo nin dee weysadiisu u dhaansan tahay. Marka yacni shaarka laakiin la bedbedelayo oo uusan qofkii qadiyad lahayn oo uusan qofkii meel ku dhimanayn oo uusan qofkii kalsooni lahayn, yacni waad nooga badan tihiin. Anoon dee macnihii cay igama aha, laakiin xoogay waxay iga tahay waraggu dee waa sidee dee raggo ila waxbaa la isu sheegaa kor iyo hoosba.
Waar waar ukaad, waar ukaad, waar ukaad, ukaad, ukaadi. War heedhe, waxaanu kaaga badannahay eed sheegayso waxa weeye waxaad adigu maanta noo xadirinaysa maaha, xaajiyow. Ugaasow, aad iyo aad baan ku salaamay, raalli ow. Fayaxow, hadalka intiisa laga yidhaahdaa ninkan su-aal buu ku weydiiyey reerkiina ku saabsan, eed baana dusha ka saartay reer kale, waa ceeb. 30 sannadood baa lagu gumaadayey oo lagu soo adeegsanayey kuwa adiga Daarood kula dhashay.
Waryaa, waxaan ku weydiinayaa adigu gadabursaa tahay?
Abalukaadi niyo.
Adigu gadabursaa tahay?
Anigu nin reer Nuuro, reer Maxamuud Nuuro, reer Gabalo, reer Dilaadanahay. Inaadan ugaas, aad iyo aad baan adiga ku salaamayaa.
Maxaa kaa galay marka?
Ninkan odayg ninkan odayga maya, ninkan odayga ah haddanaad runta u sheegin aroorta wax kaluu sheegayaa.
Inaad waa ceeb wax. Joog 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 joog. Stop. Inanka horgalka adu marka maxaad u dagaalamaysaa ka tuuga tuugu dhalay 110-ka qadiyadood leegada bursiga kula sheeganaya eyga eygu dhalay?
Isagu wuu leeyahay, isagu waa leeyahay, aniguna waan leeyahay, waa igaga badan yahay. Yuuse anigay odhanaynin waa kaaga waxa weyn waad igaga badan tahay. Khalad aanan lahayn dusha inuuna iga saarinin baa
Waaye adiga fayax si wanaagsan u dooda hadda waaye.
Ay way dhan tahay ayaalo arrinta.
Fayax Fayax waxa weeye uma ogolaanayo isagoo qolkayga jooga oo qolka reerkayga jooga ee waa isagu leeyahay oo igaga badan yahay oo 30 sannadood kabacdi kaalo oo kilil shanaad ama Soomaali weyn uu ka helay uu ku dagaalamay ugaasyadiisa iyo dhaqankiisa waxay sameynayeen waa la ogaa.
Ikaadi ugaasow.
Hadda 2 sano 3 sano kahor hadda markaa inuu qol sawiro ka dhex yidhaahdo anigu malaa'ig baan ahaye, waxa weeyaan inaga dulliya oo nagaga badan daciifnimada iyo dabadhilifta uma dul qaadan karo. Wiilku qolka martibu ku yahay, waad soo dhaweysay ugaas, waad sharaftay, sharaf buuna ku yaho. Anagu aynimo ma naqaano qolka waxa weeye qolka dhegeys,
Waayo ayaanlow ayaanlow wax yar ikaadi, ayaanlow wax yar ikaadi, mid baan kaa odhanaya, hal kelmad baan kaa odhanaya walaal.
hadhamaysto waa kaaga baxay. Waxa weeye walaalo, sharafta qolka ugaas uu kuu salaamay ee uu kuu soo dhaweeyey inteeda hoosta joogtana aan kuu dhegeysanayno ha ka dulboodin, waa ceeb weeyaan haddaad anagu far kuu taagno oo aad maxaad oranaysaa waxaad oranaysaa.
Waaye hal kelmad baan kaa odhanaya, hal kelmad baan kaa odhanaya walaal. Hal kelmad baan anigu meeg ma u imaan meesha moogtahay. Aniyo ugaasku saaxiibaanu nahay, raggiis yaqaanaanu nahay, isgaranaya meeshana, yacni anigu uma imaanin meeg, laakiin mid baan adiga kuu sheegaya. Haddii aanu anagu ahayn, sug sug sug, ikaadi ikaadi, hal kelmad un baan odhanaya, hal kelmad baan odhanaya.
Meeg maaha fayax. Wax kasta oo adigu aa ku saxan tahay waa u sheegaysaa ninkaas in adeerkay runta indhaha ka geli.
Inaad ikaadi, anigu run baaban ka hadlaa, anigu ma aqaano kala warwareega, Ilaahay baan ka cabsadaa, dhegeyso. Yacni waxaa jira haddii aanu gunnimo ku jirnay adaa nagaga dambeeya inaad haddee si aad uga bixi lahayd falamkeeda qabo, intaa un baan ku leeyahay.
Anigu gunimadan ku jiraad maanta ii sheegi kartaa maxay tahay? Kolka adiga la eego halkaaga, adigu qofkaad tahay iyo Somaliland waxaad ka ahayd iyo gobollada waqooyi waxaad ka ahayd, gudnimada aan ku jiraa maxay tahay?
Dee gudnimada aad ku jirto hadda haddaad inaan kuu sheego iga doonayso, maadaa goormaad joogtaa?
Ma laba kun ma laba kun iyo shan ma laba kun iyo war heedhe War ma laba ma laba kun iyo shan ma 2500 oo qof aniga isaaqiga lahay?
Xagaad joogtaa dee?
Ma 2023-kii baan anigu xornimo ku dhawaaqay oo nidhi Samarono isxoreeya.
Maya, adigu ayaalow Ayaalow, Ugaas warayso, Ugaas baa kuu warramaya waxa idin haya iyo dhibkaad ku jirtaan, isagaa kuu sheegaya haddaadan adigu ogeyn.
Ee, maya maya anigu ugaas anigu uga anigu.
Anigu hadda.